Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta arrimo fara badan ka hadlayay ayaa soo hadal qaaday maxaabiista Somaliland uga xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciro ayaa marka hore ka tacsiyeeyey dhibaatadii ka dhalatay banaanbixii rabshadaha watay oo ay magaalada Burco isaga hor yimaadeen ciidanka ammaanka iyo sidoo kale dad shacab ah oo ka cadhaysan warar sheegayey in la sii deynayo maxaabiista Somaliland ay ka hayso dhanka maamulka SSC Khaatumo, iyadoo aanay jirin wax badiil ah ama aan lagu bedelanaynin maxaabiist reer Somaliland ah oo ku xidhan xabsiyada magaalada Laascaanood. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in dhibaatada halkaasi ka dhacday uu ka xun yahay, isla markaana isaga oo waalid ah uu dareemayo xanuunka ay leedahay waalidnimada marka awlaadooda ay dhibaato soo gaarto, iyada oo dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay ay ku jiraan dhallinyaro aad u daayar, kuwaas oo ay toogteen ciidanka booliiska Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana aanay jirin wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu faafiyey. Ciro ayaa sheegay in beynta ay dhibaatooyin badan dadka u horseeto, islamarkaana burbur bulsho ay dhaliso, sidoo kalena ay dadku isnacaan, loona baahan yahay in hoggaanka maamul ee uu isagu hayo aaminaad lagu qabo. Madaxweyne Ciro ayaa dhanka kale soo hadal qaaday waxa laga yeelayo maxaabiista culus ee Somaliland kaga xiran xabsiyada magaalada Laascanood iyo sida loola tacaamulayo maamulka ay gacanta ugu jiraan SSC Khaatumo, kaasoo tirsanaya dhibaatooyin fara badan oo Somaliland dhankeeda ka soo gaaray. Ciro ayaa sheegay in xilka koowaad ay iska saari doonaan inay soo daayaan maxaabiista dhammaantood, waxaana uu sheegay in ay ku guulaysteen maxaabiis hore oo gacanta ugu jirtay dhinacyadii ay kula dagaalameen gobolka Sool, oo uula jeedo dhowr iyo tobankii maxbuus ee Puntland ay ku soo wareejisay Somaliland, iyaga oo xilligaasi ku badashay dhowr iyo toban maxbuus kale oo Somaliland ay iyadana ku wareejisay dhinaca Puntland. Ciro waxa uu sheegay in ay xoogga saari doonaan sidii loo sii dayn lahaa dhammaan maxaabiistooda ku xiran Laascanood iyo deegaanada kale ee SSC Khaatumo, isaga oo sheegay in qiimo kasta oo u kacda ay u diyaar yihiin inay ku bixiyaan, dadkuna ay isdejiyaan, gaar ahaan ehelada maxaabiista ay gacanta ku hayaan SSC Khaatumo. Maxaabiista gacanta ugu jira SSC Khaatumo waxaa ugu darajo sarreeya Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale, iyada oo dad kor u dhaafaya ilaa iyo 200 oo askari iyo dad kale ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland, kuwaas oo dagaalo kala duwan oo ka dhacay deegaanada Sool iyo gobolka Togdheer ay gacanta ku dhigeen ciidanka SSC Khaatumo. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga Buqdharkayn ayaa ciidamada SSC waxa ay gacanta ku dhigeen tiro maxaabiis ah, halka sidoo kale la qabqabtay dagaalkii Gooja Cadde ee dabayaaqadii bishii Agosto ee 2023 maxaabiistii ugu faraha badneed oo uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan, hogaamiyihii ciidamadii ka firxaday saldhigooda Gooja Cadde islamarkaana Somaliland ka tirsanaa ee gacanta u gala markii dambe maamulka SSC Khaatumo. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo faranqeynaheenna xigay ee kugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.